Musharax xildhibaan Mustafe Cismaan Cabdiraxmaan oo loo garan ogyahay Magaalo, islamarkaasina ah xildhibaanada ka sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera oo garabkayga bidix fadhiya, ayaanu waxu ka weydiin doonaa arrimaha doorashooyinka ee xilligani Somaliland ay u diyaargaroobayso, taasoo lagu wado inay qabsoonto 31-ka bisha shanaad 2021. Hase yeeshee musharaxiinta sanadkan isa soo sharaxay iyo musharaxiintii 2012 ee golayaasha deegaanka ayaa farqi weyn u dhexeeya, taasoo xildhibaanada sanadkani lagu xidhay sidii golaha wakiiladuba ay ansixiyeen xeer ka dhan ah hantida ay haystaan iyo sidoo kale da'da xildhibaanku isku soo sharaxayo, taasoo ay u dheer tahay shahaadooyinka ay haystaan. Hase yeeshee ugu horreyn, xildhibaan, kusoo dhawo telefishinka Ariel.
Aad iyo aad ayaad umaadsantahay, Khaalid.
Bal xildhibaan, waxaad ka warantaa sanadkan musharaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada shahaadooyin baa lagu xidhay. Bal arrimihii shahaadooyinku sideedii may u fuleen mise waxbaa iska bedeleen?
Khaalid, waad mahadsan tahay. Way jireen shuruudo xeerarka doorashooyinka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka iyo xeerarka doorashooyinka iyo ay dhigayeen oo fulintoodii iyo ku dhaqankoodii iyo wacyigelintoodii iyo dhaqangelintoodii lala yara habsaamay, oo dadku badankooda ay moodayeen inuu xeer aan jirin ahaa, laakiin xeerar jiray ahaa oo laakiin wacyigelintooda aan aada loo xoojinin, kadibna lagu hambabaray uun ama dhaqangelintooda la bilaabay waktigii doorashooyinka iyo shuruudihii musharaxiinta looga baahnaa la faafiyey. Sidaanu ognahayna dadkeenu waxay kusoo doortaan xildhibaanada habka qabaliga ah ee Somaliland gudaheeda, oo reeraha iyo deegaanada ayaa iska soo xulaa dadka, oo qolo waliba waxay soo xushaa xildhibaanadii u mateli lahayd kuraastaas. Maadaama ay sidaas tahay, haddii hore wacyigelintaas xeerarka iyo nidaamkaa loogu sheegi lahaa, waa laga yaabaa inay waafajin lahaayeen reeruhu shuruudihii lagu soo xulanayey. Laakiin iswaafaqad la-aan ayaa ka timid xeerarkii iyo wacyigelintoodii iyo fulintoodii oo lala habsaamay, iyo reerihii already soo xulay, qolo waliba musharaxiintoodii ay soo xushay. Kadib dhammaan shuruudihii lagu xulay guux fara badan way dheliyeen. Weliba ha ugu darnaato tii ugu saameynta badnayd waxay ahayd tii aqoon-yahanka iyo dhalinyarada fursadda siinaysay ee u danayneysay, ee meesha ka saaraysay odayaasha iyo waayo aragnimada iyo dadka afka xooglayaasha ah, oo inta badan kuraasta iyo golayaasha deegaanka iyo meelaha bulshada looga adeego iyagoo ka shaqayn jiray. Marka fursad bay ahayd runtii soo martay dhalinyarta iyo aqoon-yahanka, laakiin fursaddaasi sideedii loogama faa'iideynayaan qabaa. 100%na may suurtogelin. Sababaha ay u suurtogelin weydeyna waxaa ka mid ah in reer waliba uu soo xulay musharaxiisii, aqoon ha lahaado ama yaanu lahaanin. Kadibna in wax loo macmalay oo loo buuxbuuxiyey oo wax loo sameeyey mooyaane, ilaa iyo iminka ma jiro musharax shuruudihiisii commissionka la geeyey wixiisii intay forgery noqdeen lagu soo celiyey, reerkii lagu yidhi soo bedesha ama xisbigii lagu yidhi soo bedesha oo la bedelay. Ilaa iyo iminka dee maynaan maqal. Waraaqaha yaryar waa la eegayaa, laakiin sida ugu macquulsan ee la sameeyaa waa in la saxaa ur waraaqdii, xitaa iyadoo forgery ahayd unba haddana lasii tasdiiqinayayo, forgery forgery ku tasdiiqi unbay maraysa. Marka waxaan qabaa shuruudo wadadooda haystay ahaayeen, laakiin shuruudo sidoodii ama sidii ugu macquulsaneyd u fulay ma aha.
Musharax xildhibaan Mustafe Cismaan Cabdiraxmaan ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in Berbera tahay il dhaqaale, balse taasi beddelkeeda ay ka aradan tahay baahihii aasaasiga ahaa ee waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo leydhka, oo ay ahayd in golaha hadda jooga ay arrimahaasi ka shaqeeyaan, hase yeeshee ay ku fashilmeen. Magaalo oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in Berbera ay habradeen maamuladii soo maray, haddii uu ku guulaystana inuu dib u magaalayn doono kuna soo celin doono dadkii ka hayaamay magaaladaasi.
Berbera waxyaabaha ugu badan ee looga guuro laba caqabadoodba ugu waaweyn. Labada caqabadood ee ugu waaweyn waxa weeyaan qualitygii waxbarashada oo aada u liita iyo maadaama ay magaalo kulul tahay laydhkii oo ku qaali ah. Waxaanay u qalmaysay laydhka in la jebiyo, uma qalmaysay inay laydh bilaasha hesho bay magaaladu u baahan tahay, si ay dadku isku nolol ugu noolaadaan, magaaladu u camiranto, dadkeedu aanay uga xagaabixin, ubadkuna loogu korsado oo ay ubadku u helaan waxbarasho tayo leho, iskuulka iyo kalaaska lagu dhiganayaaba kalaas AC leh oo jawigiisu fiican yahay oo macalimiin tayo leh oo quality la joogto ay wax ugu dhigan karaan.
Laakiin waxaan u malaynayaa Berbera siday dhaqaalaha u haysato, siday il dhaqaalo u tahay iyo sida ay baahiyaadkii asaasiga ahaa oo dhan uga aradan tahay, laba isla maaha oo isku shaqo ah. In Berberi ay Hargeysa noqoto ama dhaaftoba ayaan anagu rajeyna, oo meesha dunidu ay isugu timaado ay noqoto oo ay u hesho environmentka ay dadku ugu noolaan karaan ee ay ku joogi karaan magaaladooda. In magaaladu ay noqoto magaalo inta ugu badan dadkeedu aanay ka tegin. Marka dadkeedii waxay joogaan Hargeysa, magaalada Berbera gebigeeduba dhammaan. Waxaan qirayaa inay xitaa ama dadka ama ka sharaxan ama ka shaqaysta ama ee dhowrka kun ahee ama 20,000ka kun ka badan ee dadka aadka u badan ee wax walbaa ka shaqeeyaan ama ganacsi ku lahaan, inay reerahoodii magaalada badankooda u deganeen ayaan ogahay. Maadaama ay sidaa tahay, waxaan doonaynaa in dadka magaalada ka shaqeeya iyo dadka magaalada jooga iyo dadka aan kaba shaqeyna Hargeysa ka shaqeeya laftarkoodu in ay deegaankoodii iyo magaaladoodii ay ku soo noqdaan.
Ugu dambeyntiina Mustafe Cismaan Cabdiraxmaan Magaalo waxa uu sheegay in Berbera ay tahay goob dalxiiseed, islamarkaasina haddii uu ku guuleysto xilka xildhibaannimo ee golaha deegaanka degmada Berbera inuu wax weyn ka qaban doono goobaha dalxiiseed, Berberana uu ka dhigi doono gooba ay bulshada caalamka iyo sidoo kale bulshada Somalilandba ay dalxiis u yimaadaan.
Goobaha dalxiiska qorshayaal waaweyn baa nooga yaala. Waa ilaha ugu waaweyn ee dhaqaalo laga samayn karayey ee dadka loogu soo celin karayo deegaankooda. Waayo dunida marka la tago, meelaha dalxiiska waa meelaha ama xeebaha ah waa meelahay dadku ugu badan yihiin. Magaalada Berbera waxaan doonaynaa inay noqoto magaalada ugu populationka badan le, maadaama ay tahay magaalo xeebeed. Goobaheeda dalxiiska qorshayaal fara badan baa nooga yaala.
Xildhibaan, waxaa jirta arrin si weyn bulshadu ay uga falceliyaan inta badan. Arrintaas waxay tahay xildhibaanada inta badan waxaa loo doortaa inay bulshada u shaqeeyaan, hase yeeshee xildhibaanada inta badan dhaqan baa lagu soo doortaa iyo hab qabiil baa xildhibaanadii lagu soo doortaa. Haddii xildhibaanadii qabiil soo doortay, sidee ay bulshadii dhammaanteed ugu adeegaysaa?
Marka si loo eego, haddii si positive looga shaqeeyo bulshadii way wada adeegi karaan. Haddii si negative loogu shaqeeyana, waxaa laga yaabaa in xildhibaanku xataa reerkiisa aanu anficin iyo dadkaa soo doortay ee uu naftiisa oo keliya ta anfaco. Iminkana waxaa nagu badan calooshoodu shaqaystayaasha ama dadka danahooda gaarka ah iyagu ka shaqaysta.
Laakiin xildhibaan, haddii bulshadu la dagaalamaysa qabyaaladii oo la leeyahay qabyaaladii dadkii bay kala qaybinaysaa, nidaamkii xildhibaanada lagu soo dooranayay inay tahay hab qabiil, labadaas isku waafaqay?
Waxyaabaha inta badan aan iswaafaqaynin bay ka mid yihiin haddii si caadiya looga hadlo. Waana waxyaabaha inta ugu badan markaan arrimaha bulshada ka shaqeynay aanu dadka ka wacyigelin jirnay. Waxyaabaha aynu doonayno inaynu ka gudubno oo aynu ka korno, kow bay ka tahay inaan inta ugu yara aanu bedeli karaynaa ee aanu ka qaban karaynaa ay noqoto.
Gabagabadiina waxa uu halkaasi fariin ugu diray qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland.
COVID-19 dadka waan ka wacyigelinaynaa, waxaanaan jecel lahay in ay ka digtoonaadaan oo astaamaha iyo waxyaabaha loo asteeyey ee wasaaradda caafimaadku ay samaysay ee annagoo dadkayga u naxayna, dadku maanta aragtidooda inay kor yeelaan, dadka inay ku doortaan aragtida saxda ah ee shaqada. Maanta waxaa tartamaya idooro aan kuu shaqeeye iyo idooro aan kaa shaqayste.
Wuu Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Telefishinka Ariel, Hargeysa.